Axbaabii, waxaa la wariyaa nin la dhihi jiray Sulaymaan ibnu Cabdimalik ibnu Marwaan. Sulaymaan ibnu Cabdimalik ibnu Marwaan wuxuu soo noqday khaliifkii muslimiinta xilligii dowladii Umawiyiinta ayuu soo noqday, oo islaamka dhan ayuu soo xukumay Sulaymaan ibnu Cabdimalik. Marka Sulaymaan xilliga uu madaxda ahaa ayuu wuxuu la kulmay shiikh la dhihi jiray Abu Xaazim, oo aada u cilmi badan oo xilligaas laga raacan jiray cilmiga. Marka wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi: "Shiikhow, maadaama aad tahay nin cilmi badan oo cilmi badan koobay aad tahay, waxaan ku weydiinayaa shiikhow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay tahay: aakhiro markaan dhinto maxaan mudan doonaa? Ilaahay markaan hortago subxaanahu watacaala maxaan mudan doonaa?" buu dhaha. "Su-aashaasaan ku weydiinaya shiikhu, ma iiga jawaabi kartaa?" Shiikhu wuxuu yidhi: "Haa, waa kaaga jawaabi karaa, oo cilmigaygu waa gaarsiisan yahay heerka inaan kaaga jawaabee. Adiga ayaan su-aal ku weydiinaya." Wuxuu yidhahday: "Haye, waxaan ku weydiinayaa," buu dhahay, "camalkaaga adaa garanaysid oo anigu dee kuguma dhex jiro oo kulama noolo, kulama seexdo, kulama soo tooso. Camalkaaga sooma garanaysid?" "Haa," buu dhaha shiikhu, "camaladayda waa garanaya iyo waxaan sameeyo." Wuxuu yidhaahday: "Camalka aad samaysid iyo waxaad iswaafajisaa oo macnihii isku bandhigtaa Qur-aanka Kariimka iyo camalkaaga isku bandhig," buu dhaha. Wuxuu yidhaha: "Sheekhow, sideeba isugu bandhigaa camalkayga iyo Qur-aanka?" Wuxuu yidhahday: "Isku bandhig." Wuxuu yidhaha: Adigu ii bandhig bal, oo adigu ii sheeg aayaad macnihii aan maantay aan ka fiiriyo, aan iska dhex fiiriyo oo camalkayga u bandhigo, bal ii sheeg." Wuxuu u sheegay shiikhu aayadaha Qur-aanka Kariimka ee dhahaya: "Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim." Wuxuu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina alabraara lafii naciim." Dadka baariyaasha ee Ilaahay maqlay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wuxuu faray fartoomay, oo Ilaahay wuxuu ka reebay ka reebtoonaaday, ee Ilaahay maqlay ee wadadii saxda Ilaahay subxaanahu watacaala u tilmaamay qaaday, dadkaasi lafii naciim, Ilaahay hortiisa nimcooyin iyo jannooyin bay helayaan. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka faajiriinta ee caasiyaasha ee wadadii ka leexday ee wixii Ilaahay ka reebay sameeyey, Ilaahay wuxuu faray ka tegay, dadkaasna lafii jaxiim, jaxiimo ayay gelayaan. Intaasaa wakaas, saasaa isku waafajin kartaa camalkaaga Ilaahay markaa hortegaysid. Labadaa wadaad qaaday. Haddaad ahayd qof Ilaahay maqlay oo Ilaahay subxaana watacaala camal wanaagsan samaysan jiray, wadadaas baad maraysaa oo baariyaasha baad gelaysaa, naciimo ayaa helaysaa. Haddii aad macnihii maxaa wadada faajiriinta qaaday oo wadada caasiyiinta qaadayna, waxaad helaysaa maxaa jaxiimo ayaad helaysaa. Sidaasaa camalkii iyo Qur-aanka isku waafajinaysaa, buu dhahay. Ma fahantay walaalayaal? Aada isku bandhigaysaa camalkii iyo Qur-aanka. Haddaba walaalaha qaaliga, adiga aan kula hadlayo, camalkaaga iyo Qur-aanka isku bandhig. Xagee baa taaganta? Labadaa wada teebaa haysaa? Ka fiirso oo aada iyo aada u taxadar oo aada iyo aada isku xisaabi.